Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee saraakiisha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee caasimadda dalka iyo sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada lagu soo qabanayo waxyaabaha maanka dooriya iyo burcadda iyo dadka falalka amni darrada ka geysanaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaa saraakiisha waxaa loogu dhageystay howlgalladii u dambeeyey, waxyaabihii ay qabteen iyo sidoo kale ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxa ay la wadaageen warbixino ku saabsan sida looga hortagi karo falalka lidiga ku ah ammaanka iyo sidoo kale dhalinyarada mar kasta muuqaalada anshaxxumada ka duubaysa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Taliyaha ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay sii laba jibaaraan dadaaladooda si loo xoojiyo amniga shacabka loona xoojiyo wada shaqaynta guud hay'adaha ammaanka. Maalmihii u dambeeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ay ka sameynayeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona ku soo qabtay rag dhac iyo dilal ka geysanaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyarada barta TikTok inta badan kusoo bandhigta muuqaalada anshaxumada ah. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa kaga digay in dhallinyaradaasi iyo sidoo kale burcadda hubaysan ee habeenkii dhaca u geysanaysa dadka shacabka ah inay ka waantoobaan. Sidoo kalena booliiska waxay gacanta ku hayaan ilaa dhowr iyo toban dhalinyaro oo isugu jira askar, kuwaas oo dhac iyo sidoo kale dilal u geysata shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.